أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحديث 55، xadiidka 55aad. Ruwiya waxaa laga wariyey can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa, ibni Cumara, ina Cumarna ah, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, Cabdullaahi iyo aabihii xaggooda, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukado qabla duhri, salaada faradka ah oo duhurka ka hor, ragcatayni, laba ragco ayuu tukan jiray. Wa bacdaha, salaada duhurka kadibna wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragco. Wa bacda almaqribi, maqribka kadibna wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragco. Fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukan jiray salaadaha sunnada ah oo dhan. Wa bacda alcishaa'i, cishaha kadibna wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragco. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama laa yusallii inuusan tukan bacda aljumucati, jumcada kadib, oo masjidka ku tukan mayn, xataa yansarifa, ilaa uu u gadoomo gurigiisii. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayaa markuu gurigiisa tago ragcatayni, laba ragco oo raatibadii jumcada bacdiyada ahayd. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa salaadaha sunnada ah ayuu ka hadlayaa. Imaamu Albukhaari raximahullah xadiidkan wuxuu ku dhigaa baabu salaati qabla aljumucati wa bacdaha. Wuxuu u daliishanayaa Imaamu Albukhaari xadiidkan in salaada jumcadu duhurkii oo kale ay tahay dhinaca sunnada raatibada, qabliyo iyo bacdiyaba, oo sunna qabliya iyo sunna bacdiya labada raatibaba inay salaada jumcadu leedahay ayuu Imaamu Albukhaari u daliishadaa xadiidkan markii la joogo kitaabkii weynaayo Saxiixulbukhaariga ahay oo kitaabkan laga soo gaabshay.
Marka Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma hadda xadiidkan wuxuu uga hadlay salaada duhurku afar ragco oo ay leedahay, oo laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Waa sunnooyinka la yidhaahdo mu'akadaadka oo aada loo xoojiyey oo nabigu daa'imay sala allahu calayhi wasalam. Maqribka oo laba ragca, intaasoo dhan fii beytihi buu yidhi. Fii beytihidu bacda almaqribi ragcatayni keliya maahan, fii beytihi liljamiici wey, liljamiici. Duhurka labada ragco ka horeysa, labada ka dambaysa, maqribka labada ka dambaysa, lixdoodaba fii beytihidu waa u wada laabanaysa, gurigiisuu ku tukan jiray wey. Cishaha kadibna laba ragco ayuu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalama. Salaada jumcadana sida xadiidkan ku xusan laba ragco bacdiyaa wey, laba ragco bacdiyaah yaa xadiidkan ku xusan. Salaada jumcadu marka ayimada waaweyn oo xaafid alimaam Albukhaari raximahullah uu ka mid yahay waxay istimbaadsadeen jumcadu inay ku jirto booskii duhurka, oo wixii raatiba duhurka uu lahaa iyaduna ay yeelanayso. Idan marka jumcadu waxay leedahay raatiba qabliya ayay leedahay. Adilada loo daliishado laba xadiid ayaa ugu xoog badan. Xadiid uu saxiix yeelay xaafid ibnu Xibbaan oo Cabdullaahi ibnu Zubayr uu warinayo, waa xadiid marfuuca: maa min salaatin, salaad ma jirto, salaadaasoo mafruudatin la farad yeelay, ilaa haddii ay jirto wa bayna yadayha ragcataani, labadeeda horteeda waxaa ahaaday laba ragco. Xadiidkaas saxiixa oo xaafid ibnu Xibbaan uu saxiix yeelay wuxuu tilmaamayaa salaad kastoo faradii inay leedahay raatibo qabliyaah, oo salaadii jumcadii laba ragcoo raatibaho ka horeeya inay leedahay yaa xadiidkaas laga qaadanaya, sida salaadaha faradka ah oo kale. Waxaa kaloo jira xadiid saxiixaynku ay warinayaan oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayna kulli adaanayni salaatun. Bayna kulli adaanayni, adaan iyo aqim kasta waxaa ka horeeya salaad kasta salaad oo sunna ah. Marka xadiidka misdaaqiisa marka la fiiriyo saxiixeynku ay dhigayaan oo sanadkiisu huban yahay.
Salaad walbaba waxay yeelanaysaa markaas raatibo qabliya oo ka horeysa, salaada jumcaduna waa ka mid. Adilo fara badan oo noocaas ah yaa loo deliishadaa salaada jumcadu inay leedahay raatibo qabliya, raatibo qabliya inay leedahay iyo raatibo bacdiya labadaba. Xadiidka 56aad, can ibni Cumara, ruwiya waxaa laga wariyey can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lanaa annaga wuxuu nagu yidhi, lamaa waqtigii rajaca uu ka soo laabtay min alaxsaabi, kuwii isbahaystay dagaalkoodii, min ghaswati alaxzaab. Duulaankaas ghaswat laxzaabna waa la yidhaahdaa, ghaswat lkhandaqna waa la yidhaahdaa, waana isku dhacdo. Maxaa yeelay khandaq marka laga cabirayo ghaswat lkhandaq la leeyahay waa dhufayskii weynaayoo la qoday oo Madiine lagu wareejiyey oo gaalada maaragtay difaac looga samaynayay, laga difaacayo magaalada. Ghaswat lkhandaq macnihiisu waa sidaas. Ghaswat laxzaab marka la yidhaahdana kuwii isku soo bahaystay nabiga cadaawadiisa sala allahu calayhi wasalama duulaankoodii wey. Marka waa isku dhacdo, labada tacbiirna dhacdadaas lafteedaa leh. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu cabiray marka axsaabkii, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lana, annaga wuxuu nabigu nagu yidhi, lamaa waqtigiina nagu yidhi, rajaca uu nabigu ka soo laabtay min alaxzaabi, min ghaswati alaxzaab, ghaswat laxzaab duulaanka la yidhaahdo, kuwii isbahaystay duulaankoodii. Laa yusalliyanna, yuusan ku tukan, axadun qof, alcasra, salaada casarka, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdooda maahani. Reer Bani Quraydo waa qabiilo ka mida Yuhuudda, waa Yuhuuddii deganeed Madiina. Saddex qabiilay ahaayeen: Bani Nadiir iyo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaaca la yidhaahdaa. Saddexdaas qaybood ay ahaayeen. Marka reer Bani Qurayda oo isu soo abaabulayna nabiga la dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga malagga Jibriil u sheegay. Markaasuu rasuulku amar ku bixiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in maaragtay salaada casarka meelaan reer Bani Qurayda ahayn aan lagu tukan. Waayahay, sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yusalliyanna, yuusan ku tukanin, axadun qof, alcasra, salaada casarka, ila fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda dhexdooda maahani. Faadraka wuxuu haleelay bacduhum, saxaabadii qaarkood, alcasra, salaadii casarka, fi dariiqi, jidkii dhexdiisuu ku haleelay. Intii ay waddada kusii jireen qaarkood ayaa salaadii casarka u soo gashay. Faqaala wuxuu yidhi marka bacduhum, kuwii casarka soo haleelay qaarkood: laa nusalli, annagu casarka tukan mayno, xataa intii na'tiya aan uga tagno haa Bani Qurayda, reer Bani Quraydo ilaa aan uga tagno tukan mayno, ayay yidhaahdeen qaarkood. Oo waxay fiiriyeen in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna wuxuu yidhi: bal nusalli, waa tukanaynaa oo salaada waqtigeedu naga tegi maayo. Lam yurid, kama uusan doonin, mina annaga xaggeenna nabigu sala allahu calayhi wasalama, daalika, salaadda inaan waqtiga ka bixinno. Daalikada mushaaru ilayhigu wuxuu laabanayaa ikhraaju salaati can waqtihaa, ikhraaju salaati can waqtihaa, salaadii oo laga bixiyo waqtigeedii oo ay tagto salaadii iyagoon tukanin. Fadukira, markaasaa la xusay, daalika, arrinkaas, in saxaabadii jidka salaadu ugu soo gashay ay laba qaybood noqdeen ayaa waxaa loo xusay lilnebiyi, nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Falam yucanif, nabigu ma canaanan, waaxidan, mid kaasoo minhum iyagii ka mid ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalama ma uusan caddaynin midkood inuu gooni u gafay, midna u asiibay, laakiin labadooda midkoodna ma canaanan. Sababtaan loo canaananna waxa weeye kullun minhumaa, labada firqa mid walbaba waa mid kastoo ka mid yihi mujtahidun weeye. Qofka mujtahidkaa haddii uu dadaalo, idaa badala wuscahu, hadduu asiibo sidii tooska ahayd laba ajarow leeyahay, hadduusan asiibinna ajrulijtihaad uu yeelanayaa.
Marka tacniif iyo canaan ma lahan qofka mujtahidkaahi hadduu dadaalo. Sababta ay isu khilaafeenna waxa weeye tacaarudul adilati cindahum. Qolo waxay fiiriyeen salaadu inay tahay salaad ma'muuro ay ku yihiin oo lagu faray inay waqtigeeda ku gutaan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, inay waqti leedahay salaadu oo aan waqtigeedii la dhaafi karin ayaa qolo fiirisay. Qolona waxay fiiriyeen nabiga amarkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii bani Qurayda. Marka adiladaas iska hor timid ayaa waxay keentay inay iskhilaafaan oo qolana yidhaahdaan addahaabu ilaa bani Qurayda xaqiiqatan weeye amarka nabigu sala allahu calayhi wasalama, qolana ay yidhaahdaan amarka nabiga macnihiisu waxa weeye almubaalaqatu fi lcujla, degdegay ay u degdegayeen reer Bani Quraydo inay ku xeeldheeraado, macnaha uu ku xeeldheeraaday nabigu calayhi salaatu wasalaam amarkuu amrayey. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay qofkaas mujtahidkaa haddii uu dadaalo inuusan maaragtay canaan uusan lahayn, uusan canaan lahayn yuu xadiidku daliil u yahay. Xadiidka 57aad, can Anasin ruwiya, waxaa laga wariyey can Anasin, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qaal, wuxuu yidhi Anas binu Malik: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, laa yaqduu, inuusan soo jarmaadin, yowma alfidri, afurka maalintiisa, waa maalintii ciidda ciidulfidriga, sooma jarmaadi jirin, xataa intii ya'kula uu nabigu ka cuno sala allahu calayhi wasalama tamaraatin, timiro, dhowr timir ilaa uu ka cuno nabigu sala allahu calayhi wasalama maalinta ciidda sooma jarmaadi jirin, oo meesha musallaha oo ciidda lagu tukanayo sooma aadi jirin. Imaamu Albukhaari xadiidkan kitaabkiisa weyn wuxuu ku dhigaa baabu lakli yowma alfitri qabla alkhuruuj. Mowduuca xadiidku ka hadlayana waa mowduucaas, maalinta ciidda ee ciidulfitriga qofku intuusan soo bixin, uusan soo aadin meesha salaada ciidda lagu tukanayo, inuu wax soo cunaa la rabaa. Cunid iyo cabid waa isku mid labadoodaba inuu sameeyo, laakiin ficilka nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam timir inuu cuno, xataa ya'kula tamaraat. Marka islaamka awalkiisii in ilaa salaada laga tukado maalinta ciidda wax la cuno xaraamay ahayd islaamka awalkiisii, laakiin xukumkaas waa la nasakhay oo ficilka nabiga lagu nasakhay sala allahu calayhi wasalama. Bal waxaa sunnaa inuu qofku wax soo cuno waxna soo cabo. Xadiidku wuxuu tilmaamay timir, xataa ya'kula tamaraat. Timirtu waxay leedahay khasaa'is wanaagsan oo qofka anfacaya, maadaama lasoo soomay. Soomku wuxuu daciifiyaa qofka araggiisa ayuu daciifiyaa, maxaa yeelay gaajo iyo oon iyo waxyaabo badan ayuu maaragtay soomku ku yimaadaa. Marka ducfigii qofka uga yimid aragga ayaa timirtu xoojinaysaa, taqwiyatu nadar alladii yudcifuhu soom, faa'iidada ay timirtu leedahay ayay ka mid tahay. Waxay kaloo leedahay tarqiiqu lqalbi, qalbigana way jilcisaa. Labadooda mid walbaana waa madluub. Taabiciinta qaarkooda waxay leeyihiin waxaa sunnahoo wanaagsan in lagu afuro shay macaan, maadaama waxyaabahan macaani ay indhaha araggooda soo celinayaan, maalintii oo dhanna qofku uu soomanaa, ama timir ha ahaato ama malab iyo waxa lamidka ah, waa qofkii heli kara. Qofkaan heli karin timir iyo malab midna, wuxuu heli karo ku afurayaa, sida biyaha iyo waxa lamidka ah. Xikmadaasa marka ku jirta xataa yaakula. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu, inuusan soo jarmaadin ayuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yowma alfitri, afurka maalintiisa, waa ciidulfitrigii, xataa intii yaakula uu cuno tamaraatin, timiro. Wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariyey canhu, can Anas bni Malik, halkaasaa damiirka loo celinayaa, min dariiqin, dariiqna looga wariyey, dariiqaasoo thaanin, labaad, oo dariiqii hore aan ahayn. Xadiidku haddee hadda musnad maahan, musnad maahan xadiidku.
Axaadiidtii sanadkoodii o dhan waa wada go-an yahay. Kitaabku kitaab mukhtasara weeye, saasaa sanadka xadiidka loo gooyey. Saxaabigii iyo waxaa la sheegay xadiidka matnigiisii keliya. Imaam Albukhaari saxaabi maahan, taabicina maahan, atbaacu taabiciinna maahan, kuwa kasii dambeeya weeye. Marka sanadkan xadiidkani sanadkii uu ku soo gaaray oo Sheekhu Albukhaari laga bilaabo ilaa taabicigii Anas bin Malik xadiidka ka soo wariyey, sida xadiidkan oo kale, dhammaan waa wada xadfan yihiin. Waa la xadfay sanadkii ikhtisaaran lilkitaab, si kitaabka loo gaabiyo oo dadka mubtadi'iintaahi aysan uga noogin ama aysan maaragtay uga daalin. Marka xadiidkan Anas binu Malik laba sanada looga wariyey. Marka wuxuu yidhi: wa canhu wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, min dariiqin, sanadna looga wariyey, sanadkaasoo haani labaad. Dariiqu waa sanadka xadiidka lagu soo wariyo, rijaalulxadiida la yidhaahdaa. Hebel ayaa hebel u sheegay sidaas, hebelna hebel u sheegay, hebelna hebel u sheegay, ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii uu ka gaaro hadduu marfuuc yahay. Dariiqu lxadiid iyo sanad lxadiid macnaahumaa waaxid, isku meelay u socdaan. Wayakuluhunna, wuxuu cuni, yaakulu wuu cuni jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama, hunna timirooyinka, timiraadka, witran xaal yihiin tirsi isdheer. Tirsi isdheer ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ka cuni jiray timirta. Sanadkii hore muxuu xadiidku sheegay? Xataa yaakula tamaraat, dhowr timir inuu cuni jiray. Tamaraat waa jamac, aqaluljamci halaaa, jamac saddexa ugu yar, wixii ka hooseeyaa mufrad iyo tatniyay noqonayaan. Marka timir ay ugu yar tahay saddex oo ama saddexa ama shan ah ama toddoba ah iyo wixii lamid ah ayuu nabigu soo cuni jiray sala allahu calayhi wasalama witran. Marka xadiidkan qaybtan dambe, sanadkan dambe, wuxuu faa'iideynayaa timirtii nabigu soo cuni jiray sala allahu calayhi wasalam intuusan imaanin meesha salaada uu ku tujinayo ciidda inay ahayd tirsi isdheer, inay tirsi isdheer ahayd yaa laga qaadanayaa. Ahay inuu aqaluljamcigu saddex yahayna waxaa laga qaadanayaa in timirtaasi ugu yaraan ay saddex tahay. Tirsiga isdheer ee witriga la yidhaahdo xikmadda ku jirtaahi waxaa weeye alishaaratu ila alwaxdaaniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalinimadiisa oo qofkan musalligaahi uu aaminsan yahay ayuu ishaarayaa. Marka waa ishaaro dhinacna cunay ka tahay, dhinac sunnay ka tahay, dhinacna ishaaray ka tahay towxiidkii aad aaminsaneed aad ficilka ku ishaaraysid, timirta tirsiga isdheer aad ka dhigtay. Fawaa'idaas yaa xadiidkanina tilmaamaya oo maalinta ciidda intaan salaada loo soo bixin in wax lasoo cuno, waxa la cunayaana inay timir yihiin ay sunno tahay, timirtaasina tirsi isdheer inay tahay ay sunno tahay yaa xadiidku sheegaya. Xadiidka 58aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi: mal camalu, camal, camalkaasoo fii ayaamin, maalmo dhexdoodihii, afdala midka fadli badan ma ahan, minhaa acmaashii xaggeeda, fii haadihi xaalay tahay acmaashu middan dhexdeeda, fii haadihi alayaami, ayaami tashriiq, fii hadihi alayaami, ayaami tashriiq. Xadiidkan Imaamu Albukhaari raximahu llah marka uu kitaabkiisa joogo fadliga ayaamu tashriiqa ayuu u tarjimaystaa, ayaamu tashriiqa fadligooda ayuu u tarjimaystaa. Xadiidku marka mowduuca uu ka hadlayahay waxaa weeye maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdaahi inay ka fadli badan yihiin maalmaha kale dhinaca camalka xaggiisa. Riwaayadani waa sidaan: mal camalu fii ayaamin afdala minha fii haadihi alayaami, oo ayaamu tashriiq ah, sida Imaam Albukhaari ba uu u tarjimaystay, u baabaystay. Waxaa jira marka riwaayo kale oo ah falcamalu fii ayaamin afdala minha fii haada. Haadadaas markaas mushaar uleygu wuxuu noqonayaa cashru dilxija, cashru dilxija. Riwaayo sidaasna iyaduna waa jirtaa. Marka macnuhu waxaa weeye, haddii la yidhaahdo fii haadihi, macnuhu wuxuu noqonayaa camalka lala yimaado maalmaha aan ayaamu tashriiq ahayn Waa camal faadil ah. Maalmaha ayaamu tashriiqana afdalulcamal weeye, camalka lala yimaada macnuhu saasuu noqonaya. Haddii la yidhaahdo fii haadaa riwaayadeeda oo loo wado 10-ka cashru dilxija ugu horeeya bisha Dilxija, haddii sidaas la yidhahdana macnuhu waxaa weeye camal lala yimaado waxaa ugu fadli badan camalka lala yimaado fii cashri Dilxija, cashru Dilxija 10-kaas la yidhaahdo. Ayaamu tashriiqu saddexda maalmood oo maalinta ciidda ka dambaysa weeye. Ciiddu waa tobnaadka, 11, 12, 13, saddexdaas maalmooda ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Camalka marka lala imaanaya ayaamu tashriiqa waa wixii soom ka soo haray, maxaa yeelay soomku waa xaraam ayaamu tashriiq in la soomo. Marka wuxuu noqonayaa takbiirtii qofka muxuu ahay xaajiga uu kibaaranayay, mathal salaadii, ictikaafkii iyo cibaadaadka kale oo maaragtay Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalmahaas ama ayaamu tashriiqa ama cashru Dilxija in maaragtay camalku ugu fadli badan yahay. Maxaa yeelay cashru Dilxija markii la yidhaahdo waxaa ka mid ah yowmu Carafa oo sanadkoo dhan maalmihiisa ugu fadli badan, sanadkoo dhan maalmihiisa yay ugu fadli badan tahay, sanadka maalmihiisoo dhan yay ugu fadli badan tahay. Sanadku wuxuu leeyahay ayaamtaas, ayaamu maaragtay sana, maalmahaas la yidhaahdo maalin ugu fadli badan waa weeye yowm alcarafa. Usbuucna wuxuu leeyahay maalin ugu fadli badanoo waa yowm aljumuca, jumcada maalinteeda yuu noqonaya. Haddii xugum lagu xiro mathal ama dalaaqa, ninkiibaa naagtiisii wuxuu ku yidhi waxaad furan tahay maalinta maalmaha ugu fadliga badan sanadka maalmihiisa, ama wuxuu yidhi usbuuca maalinta ugu fadli badanaad furan tahay, ama sayidkii addoonkiisii ku yidhi waqtigaasaad xoroobaysaa. Sidaasoo kale haddii xugum loogu xiro waxaa la fiirinayaa sanad inuu yidhi iyo inuu usbuuc yidhi yaa la fiirinayaa. Hadday sanad noqoto maalinta sanadka maalmihiisa ugu fadliga badan yaa xukumkaasi dhaqangelayaa, waa yowmu Carafa. Hadduu usbuuc uu noqdo waxaa lagu xiray xukumkana yowmu ljumuca ayuu noqonayaa. Khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowmu ljumuca, maalin waxaa ugu khayr badan qoraxay ay soo dhalato maalinta jumcada yaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xukumkaas markii nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen markaa saxaabadii, walaljihaadu jihaadkuna afdalu mid ka fadli badan maahan miya minhaa acmaasha maalmahaas lala yimaado? Maalin kale jihaad lala yimidna ma uusan ka fadli badnayn. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, walaljihaadu jihaadna mid ka fadli badan ma ah. Marka maalmaha camalkoodu waxa weeye camal faadil ahoo aada u fadli badan wey. Damaa'irta halkan ku jirta iyo ishaarada iyo mal camalu fii ayaamin afdal, maada hore waa naafiya, naafiye weeye. Maada naafiyada ah xijaaziyo iyo tamiimiyay noqotaa. Afdalada dambe mar haddii la kordhigo waa xijaaziya. Alcamalu waa isimkeedii, afdalana waa khabarkeedii. Minhaa damiirkaas ah waxaa loo celinayaa alcamalu ayaa waxaa loogu celinayaa acmaal ahaan, ilaa alcamalu waa mudakar, minhaa damiirka ka soo laabanayaana waa mu'anath. Damiirka iyo marjiciisuna waa inay iswaafaqaan fi lifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri wata'niis, intaba waa kuwii isku waafaqi jiray. Marka alcamalu oo mufrad mudakara ah, minhaa damiirkaasaa see loogu soo celiyey? Asha alcamalu ku jirtaa jinsiya, ayil acmaalu weeye. Marka macnihiisu macno jamac uu leeyahay maadaama asha ku jirtaa ay jinsiya tahay, saasaa damiirka mu'anadka ahu minhaada ah loogu soo celinaya. Marka waxaad tidhahdaa malcamalu camal fii ayaamin maalmo dhexdood la camal falo. Alcamaludan ku tacalujina majaariya majruurkaasi ogow. Markaas alcamalu waa masder, masderku markuu maqruunun bial yahay inuu camal falaahi ma badna, ma badna inuu camal falo. Marka asha jinsiyada inta la fiiriyo in laga sifeeyo yaa icraabka ka fiican, oo la yidhaahdo malcamalu camal, camalkii alkaa-inu ahaaday fii ayaamin maalmo dhexdood afdala mid ka fadli badan ma ahaanin minhaa acmaashii xaggeeda, fii haadihi middan dhexdeeda xaalay ahaatay acmaashu oo ayaamu tashriiq ah, fii hadihi alayaam ama fii hada alcashri 10-kan bisha Dilxija 10-keeda hore.
Tobankeeda hore ay dhexdiisa waa waxa weeye waa tafdiil wey, shay la kala fadilayo laba xaalo. Camalkii baa la kala fadilayaa bixaalatayn yaa lagu kala fadilayaa. Xaaladii waxa weeye fii ayaami tashriiq ama fii cashri dilxija, xaaladna waxa weeye fii gayriha, maalmahaas maalmahaan ahayn yaa camalkii kala fadli badan yahay oo maalmahan uu fadli badan yahay. Walaljihaadu jihaadna afdalu mid ka fadli badan maahan miyaa minhaa acmaashi xaggeeda weeye. Khabarkii waa go-an yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, walaljihaadu jihaadna mid ka fadli badan ma ahan ilaa rajulun nin maahane. Waa laga soo reebay jihaadkii, ilaa jihaadu rajulin, nin jihaadkii maahane. Ninkaa jihaadkiisu wax loo dhigo lama arko, acmaasha kaleo dhan waa ka fadli badan yahay. Ilaa rajulun nin maahane, ninkaasoo kharaja baxay, yukhaadiru xaal uu yahay mid khatar gelinaya, binafsihi nafsadiisoo khatar gelinaya, iyo wamaalihi maalkiisa, falam yarjic lama soo laaban ninkaasi marka bishayin shay oo maalkiisii ka mid ah. Meelaha cabsida ah oo khatarta ah ayuu addifaacu can diin illaahi tacaala uu gelaya. Waa qof mujaahida oo jihaad dhaba ku jira oo liiclaa'i kelimati illaahi u dagaalamaya, markaasuu naftiisi iyo maalkiisiiba wuxuu gelinayaa meel khatar oo aysan kasoo laabanaynin. Marka hadduu asagii ku shahiidoobo, waaba shahiidoobay, isagii maalkiisa waa isla tageen. Hadduu asagu soo laabtana, falam yarjic bishayin min maalihi, maalkiisii wax ka mid ah lama uusan soo laaban. Xadiidka waxaa laga qaatay oo ku sugan tacdiimu qadri ljihaad, jihaadka qadarkiisa iyo darajadiisu inay sarrayso, darajaadkiisuna ay kala duwan yihiinoo qofkii naftiisii iyo maalkiisii ku jihaaday iyo midkii naftiisa keliya ku jihaaday inaysan isku mid ahayn, inaysan isku mid ahayn oo ay sii kala fadli badan yihiinna waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana algaayata alquswaa fiihi badlu nafsi fii sabiili illaah. Jihaadka yoolka looga dan leeyahay waxa weeye qofku wax uu haysto waxaa ugu laxaw badan ama uu ugu jecel yahay naftiisa, naftiiyou fii sabiilillaahi ku bixinaya, naftiisii yuu fii sabiilillaahi ku bixinaya. Marka gaayada ugu sarraysa oo jihaadka ku sugani waa badlu nafsi, naftoo lagu bixiyo fii sabiili illaah. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa zamanku inuu kala fadli badan yahay oo camalka lala yimaado zamanku inuusan isku fadli yahayn. Sidaan hore usoo xusnay, maalmahoo dhan cashru dilxija ayaa ugu fadli badan, iyadana waxaa ugu sii fadli badan yowmu carafa, waa sanadkii oo dhan. Usbuuciina maalinta jumcada ayaa ugu fadli badan, oo xadiidka saxiixulmuslimka waa anagii hadda is xasuusinaynay. Marka xadiidka waxyaabahaasoo dhan yaa ku sugan oo laga qaadanaya camalkaas maalmahaas lala yimaado inuu fadli badan yahay, jihaadka camalkiisa laftiisuna inuu fadli badan yahay. Waxaana jihaadkii usii fadli badan rajulun kharaja yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Xadiidka 59aad, ruwiya waxaa laga wariyey can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yusallii inuu tukanayo fi safari, safarka dhexdiisa uu ku tukanayo, calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeedana uu ku tukanayo, xaysu makaankii uu ku tukanayey raaxilada korkeeda uu kula tukanayey, tawajahad ay ula jihaysato oo ay la qaabisho, tawajahat iraaxilatu, daabadiisu ay la qaabisho, bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yuumiu nabigu uu ishaarayey iimaaan ishaarid salaata leyli, habeenka salaadiisii uu tukanayay. Yusaliidaas horaa lagu nasbinaya, waa mafcuul mutlaq. Yusallii bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayni intukhib, aw ficlin aw maraya. Yusallii inuu tukado salaata alleyli, habeenka salaadiisuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, daabadda korkeeduu ku tukanayey salaadaas sunnada ah, asagoo ishaaraya oo rukuucdii iyo sujuuddiiba ishaaraya. Ila alfaraa'ida, salaadaha faradkaa maahane, oo salaadaha faradkaa daabadda korkeeda nabigu kuma tukan jirin sala allahu calayhi wasalam, ee inta daabadda joojiyo Oo ka soo dego ayuu tukanayay salaada faradka. Sidaas weeye macnuhu. Wayuutiru, wuu witrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam salaada habeenka uu tukanayo, calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda ayuuna ku watrinayay. Xadiidkan Imaamu Albukhaari raximahullah oo kitaabkan laga soo gaabiyey kitaabkiisa wuxuu ku dhigaa baabulwitri fi safar. Marka saddex shay ayuu xadiidku ka hadlayaa. Xukumka koobaad waxaa weeye salaada sida la ogsoon yahay waa in qiblada loo jeestaa markii la tukanayo. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laba maroo waxaa jirta aysan shardi yahayn qofku markuu tukanayo inuu u jeesto qiblada. Labadoodii mid ka mid aha xadiidku tilmaamaya, annaafilatu fi safar cala araaxila. Qofku markuu daabad saaran yahay, daabaddu de way soconaysaa, meelay martana waa leedahay, meelay u socotana waa leedahay. Marka waxaa laga yaabaa qorax ka soo bax inay kuula jeesato, qorax udhac inay kuula jeesato, bari inay kuula jeesato, koonfur, waqooyi, hadba meel inay u jeesato. Sawbul daab baa la yidhahdaa socodka daabadda, meesha markaas ay u jihaysan tahay wadadeediiyay maraysaa, salaadaada iyadu tixgelin mayso. Marka qofku mar haddii uu salaad sunnaa daabad korkeed ku tukanayo, meel alle meeshii daabaddu ula jeesataa qiblo u ah, oo markaas waa la ogol yahay haddii daabaddu kala jeesato qiblada inuu qibladii isagoon u jeedin tukado. Marka labaadna waxa weeye jihaadka marka lagu jiro oo gaalada iyo muslimiintu gacanta isula tagaan oo cabsiyi jirto, markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Haddaad baqdaan oo jihaad maala aad ku jirtaan, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan xaalaad tihiin kuwa lugaynaya, aw rukbaanan xaalaad tihiin kuwa gaadiid fuushan. Markaas cadowga waxaa laga yaabaa qibladii jihadeeda inuusan kaa jirin. Meeshii cadowgu kaa jiro, ilaa dagaalaad ku jirtaahe, yaad u jeesanaysaa. Salaadii soo gashayna inay kaa tagto ma rabtid, waad tukanaysaa. Marka ligayri alqibla yaa laga yaabaa inaad qaabishid markaas, markaana waa la ogolyahay. Labadaas mar wixii ka soo haray salaada waa in qiblada loo jeestaa markii la tukanayo. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii fi safari calaa raaxilatihi xaysu tawajahat bihi yuumiu. Wuu ishaarayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Rukuucda iyo sujuudda lama dhammaystiri karo mar haddii daabad la saaran yahay, waa ishaarayaa. Iimaan ishaarid salaat alleyli, salaatuleylka ayuu tukanayay. Waa xukumka koobaad. Xukumka labaadna waxa weeye ila alfaraa'ida, salaada faradka inay waajib tahay in qiblada la qaabilo, oo daabadii korkeedaan ku tukanaya oo meel alle meesha iila jeesataan u tukanayaa inaan arrinku ahayn. Daabadda waa jooji jiray nabigu sala allahu caleyh wasalam, inta ka degow tukan jiray inta qiblada qaabilo. Taasaana la yska rabaa. Waa xukumka labaad oo xadiidku sheegayo. Xukumka saddexaad waa midkii Imaamulbukhaari kitaabkiisa weyn u baabaystayoo wayuutiru calaa raaxilatihi. Nabigu sala allahu calayhi wasalama witriga wuxuu ku tukan jiray daabadiisa korkeeda, sida salaadii sunnada ahayd oo salaatuleylka ahayd. Xadiidkaas waxaa laga qaataa wayuutiru calaa raaxilatihidaas in maaragtay witrigu uusan farad ahayn. Hadduu farad yahay, sidii salaadihii faradka ah oo nabigu inta daabadda joojiyo uu kasoo degi lahaa. Saxaabiguna wuxuu tilmaamayaa raaxilada korkeeda, daabadda korkeeda, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama witriga kula yimid. Wayuutiru, wuu witrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama, calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda ayuu witrigana ku tukanayay. Xadiidka 60aad, can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raadi noqday, canhu, Abu Hurayre xaggiisa, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa taquumu saacatu, laa taquumu, ma qumayso, asaacatu, saacadda qiyaamuhu dhici maayo, xataa intii yuqbada, la qibdoodo oo la qaado, alcilmu, cilmigii, oo watakhura, ay badato, azalaazilu, dhulgariirada, dhulgariirka waxaa la yidhaahdo, oo wayataqaaraba, oo isu dhowaado, azamaanu, zamanka, oo watadhara, ay muuqato oo ay badato, alfitanu, fitnooyinka badanaya, oo wayakhura, uu bato, alharaju, dilku, wahwa harajku alqatlu, dilka weeye, xataa intii yakhura uu ka bato, fiikum, dhexdiinana uuga bato, almaalu, maalku.
Oo fayafiida uu shubmo marka maalkii wax fara badan oo sidii biyihoo kale uu shubmayaa uu noqdo. Xadiidkan waa xadiid tilmaamaya calaamaat saaca ayuu tilmaamaya. Imaamu Albukhaari wuxuu ugu baabaystaa xadiidkan baabu maa qiila fi zalaasili waalaayaat, waxyaabaha dhulgariirada iyo calaamooyinka kale oo qiyaamihii inuu dhow yahay tusinaya ayuu u baabaystaa. Macnuhu waxaa weeye, xadiidku wuxuu tilmaamayaa calaamaadka qiyaamaha dhicidiisa ka soo horeeya. Marka dhowr calaamo weeye. Midda koobaad waxaa weeye xataa yuqbada alcilmu, cilmiga ilaa la qaado, muxuu ahaa, saacadda qiyaamuhu dhici mayso. Marka cilmiga see loo qaadayaa? Waxaa loo qaadayaa yamuutu lculamaa wayakhuru ljuhaal, waxaa dhimanaya ahlu cilmiga, dadka jaahiliintaahina waa badanayaan, ilaa dadkii wax bari lahay oo waxyaqiinaa dhintaye. Kitaabka awelkiisa waxaan ku soo marnay xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan min alcibaadi, Ilaahay cilmiga kuma qaado inuu ka siibo addoommaha qalbigooda, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiguu Ilaahay ku qaadaa biqabdi lculamaa'i, culammada uu qibdoodo. Culammadaa dhimanaysa, markaasaa cilmigii la dhimanaya. Xataa idaa lam yabqa caalimun, markaan caalim soo harin, ittakhada annaasu ru'asaaa, dadkaa waxay samaysanayaan dad madaxahoo juhaalan, haddana jaahiliinah, oon iyaga wax dhaamin. Fa aftow, markaasay masaa-ishii u jawaabayaan bikayri cilmin, cilmi la-aan. Fadalluu, kuwii cilmiga cilmi la-aanta jawaabay waa lumeen. Wa adalluu, dadkii kaleo wax weydiiyey u jawaabeenna waa lumiyeen. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasaan hore u soo marnay. Marka dadka culammada oo ahlucilmigaahi inta ay joogaan saacadda qiyaamuhu dhici mayso, laakiin markii ahlucilmiga la qabdoodo, markaas waa marka qiyaamihii uu dhacayo. Waa sifada koobaad oo qiyaamihii inuu dhaci doono tusinaysa. Midda labaadna waxa weeye watakthura, ay ka bataan azalaazilu, dhulgariirada ayaa badanaya. Markaasaa dhismooyinkii dheerdheeraayo waaweynaayo dhanaa soo daadanaya. Zalzalada waxaa la yidhaahdaa waa dhulgariirka nooca la yidhaahdo, wax aad u dhib badan weeye. Qofku aada u baqaya, dhismooyinka o dhanaa soo daadanaya, dhulkii laftiisa kula dhaqdhaqaaqaya. Amar Ilaahay uu dhulku ku joogaya, haddii Ilaahay amro inuu dhaqdhaqaaqo, seexa maysi, jiif iyo soo jeed iyo mid ku macaanaanaysa midna lama arko. Nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey ayay ka mid tahay ardadaasi inaysan dhaqdhaqaaqaynin, inay iska sugan tahay, oo maaragtay mar aad ku seexanaysid, marna aad ku kor soconaysid, marna aad howlahaaga iyo danahaaga ku dul qabsanaysid. Taskhiir rabbaaniya weeye. Laakiin dhulgariir haddii Ilaahay xaggiisa laga soo amro, xalku waa adag yahay. Marka waxaa badanaya dhulgariirada qiyaamuhu markuu soo dhow yahay. Waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad wayataqaaraba azamaanu, zamankuna oo uu isu dhowaanayo, oo zamankii dheeraay ayaa wuxuu noqonayaa zaman gaaban oo kale. Sanadkiyaa wuxuu noqonayaa biloo kale, bishii waxay noqonaysaa jumcadoo kale, jumcadii waxay noqonaysaa maalintoo kale, maalintii waxay noqonaysaa saacadoo kale, saacaddiina waxay noqonaysaa xaabo dab lagu shiday inta ay qaadatoo kale ayay qaadanaysaa. Kadirmati min annaar. Waa waqtigiiyo aad iyo aad u gaaban. Culummadu marka ay xadiidkan fasirayaan wayataqaaraba zamaanu, zamanka isu dhowaanshihiisa, dhowr macnoay ku fasiraan. Bacdi waxay leeyihiin yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl ayaa meesha ka baxayso, habeenkiiyo maalintii ayaa isku jaan go'naanaya, oo tafaawut habeenkiiyo maalintu ma yeelanayaan dhirirka iyo gaabida. Bacdina waxay leeyihiin macnaha loo jeedaa waxaa weeye qurbu yowmi alqiyaama, waqtigu waa iska waqtigiisii, laakiin qiyaamihii inuu dhow yahay unbaa loola jeedaa. Bacdi waxay leeyihiin zamankaa barakada laga qaadayaa, markaasaa habeenkiiyo maalintu si deg dega u tegayaan. Habeenkii markaad joogtid haddiiba waagaa baryaya, maalinta markaad joogtid haddiiba qoraxda dhacaysa, taasaa loola jeedaa. Bacdi waxay leeyihiin taqaarubu zamaanka waxaa loola jeedaa taqaarubu ahli zamaani fi shari wa cadami alkhayr. Dadka zamanka jooga ayaa waxay iskaga dhow yihiin xaalka dhinaca sharta, Oo ahlu shara dadka badankoodu noqonaya ama iyagii oo dhan. Mid la yidhaahdaba ee zamanku inuu isu dhowaanayo yaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waana sifada saddexaad. Midda afaraad, watadhara, waxaa haddana muuqanaysa oo badanaya alfitanu, fitnooyinka. Fitnooyinka mashhuur noqonaya. Fitnadu mar hadday mashhuur noqoto waa marka dadku ay halaagsanayaan weeye, qiyaamihiina uu dhacayo. Wayakhura alharaju, sifada shanaadna waxa weeye wayakhura uu ka bato alharaju dilku, wahwa alqatlu. Waa mudrajaa la yidhaahdaa wahwa alqatludu, xadiidka ka mid maahan, raawiga xadiidka soo wariyey ayaa harajka laftiisa fasiraya ereygaas, maadaama erey qariiba uu yahay. Marka waa mudrajo min kalaami raawi weeye ereygaasi. Wayakhura alharaju, harajkaa badanaya, wahwa alqatlu, waa dilka. Xataa yakhura, ilaa uu ku bato, fiikum, idinka dhexdiinna, almaalu, maalku, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo fa yafiida uu shumo. Maalkiibaa badanaya. Maalka badnaanshihiisa waxaa keenaya raggiibaa dhimashadoodu badatay. Markii dilku bato raggaa yaraanaya, markii raggu yaraadana raqbadii ama doonistii maalka raadintiisii ayaa yaraanaysa, oo maalkii tasarufkiisii ayaa yaraanaya, markaasuu faraha ka badanaya, hididiilka qofkuna wuu soo gaabanaya. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, waxataa yahtama rabu lmaali biman yaqbalu sadaqatah. Qofka xoolaha leh ayaa wuxuu raadinayaa qof sadaqada ka qaata, qof sadaqada ka qaata ayuu raadinayaa. Wa xataa yacridahu, ilaa uu u soo bandhigo qof oo uu yidhahdo warniyow sadaqa iga qaado aan ku siiye. Wayaquula aladii yacriduhu calayhi laa araba lii fiihi. Midkii markaas loo soo bandhigo la yidhi war sadaqada xoolahayga sadaqadooda qaado, yaa wuxuu leeyahay shala haddaad ii imaan lahayd waa kaa qaadan lahay, laakiin haddeer uma baahni. Xoolihii yaa tiradii ka batay, xoolaha yaa tirada ka badanaya. Marka kahratulmaalka calaamaadka qiyaamuhu ka mid yahay. Lixdaas calaamo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku tilmaamay oo saacadda qiyaamaha ka soo horeeya, oon qiyaamihii dhacaynin ilaa in lixdan la arko maahane: cilmiga qaadistiisa, dhulgariirka farabadidiisa, zamanka isu dhowaanshihiisa, fitnadoo iyaduna badanaysa, dilkoo badanaya. Dilku de fitnaduu ka mid yahay, laakiin sababta gooni loogu sheegaa waxay tahay liajli shanaacatihi wa qubxihi. Dilku fitnooyinka kan ugu xun weeye. Qof nool ayaa nafta laga qaadaya oo adduunka o dhan inuu ka tago sabab loogu noqonaya. Muuqaalkiisiyaa isbedelay. Qofku markuu dhinto muuqaalkiisu waa isbedelaa, waad aragteen qofkii suuradiisiioo isbedeshay iyo isagoo adduunka o dhan laga waday ayaa dilku keenaya. Marka xumaantiisa dartiisa si gooniya loogu sheegay dilka maahane, wuxuu ka mid yahay fitnooyinka muuqanayoo badanaya aakhiru zamaanka intaan qiyaamihii dhicin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.